Dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac, kaasoo lala beegsaday mid ka mid a baabuurta ciidamada booliska ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxan oo ahaa noocyada qacanta laga tuuro ayaa dhinac maray baabuurkii ciidanka, kaasoo haleelay dad ka agdhowaa aaggii uu qaraxu ka dhacay. Waxaa ku dhintay saddex qof oo ay ku jirto qof dumar ah oo halkaas ganacsi ku haysatay iyo laba nin oo kale, waxaana isla qaraxa ku dhaawacmay saddex kale oo hadda lagu daweynaya cisbitaalka GMC Gaalkacyo Medical Center, oo ah kan keliya oo hadda dhaawacyada noocan oo kale ah la geeyo ama lagu daweeyo. Qaraxan oo ka dhacay laamiga kala qaybiya magaalada xilli habeennimo ah oo ay shaqaynayaan ciidanka ammaanka ayaa haddana aan la aqoon cidda ka dambaysay ama geysatay. Ma jiraan warar hadda sheegaya ciddii ka dambaysay falkan ama mas-uul ka hadlay, laakiin waxaa soconaya baaritaano kala duwan oo lagu hayo goobtii uu qaraxu ka dhacay iyo meelo ka agdhow. Ma aha qaraxii ugu horreeyey oo ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa horay u dhacay qaraxyo dad badani ay ku dhinteen oo ilaa hadda aan la aqoon ciddii geysatay qaraxyadaas, oo mar walba lala beegsado mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya gobolka. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo aysan toos uga socon howlihii caafimaad ee loogu talagalay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dadka buka ama dadka dhaawacyada hadda waxaa la geeyaa isbitaallo gaar loo leeyahay. Sidoo kale Eebba uu raxmado, waxaa magaalada Gaalkacyo isna lagu toogtay mid ka mid a cuqaasha iyo culammaa'udiinka dadka ka soo jeeda Baaya Bakool oo deganaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa dil toogasho ah ku fuliyey saddex nin oo ilaa hadda haybtooda aan la aqoon.